إله الكون، إله الكون، قد زادت ذنوبي، وفي العصيان قد تاهت دروبي، فألهمني طريق الحق دربا، ولا تكشف أيا ربي عيوبي. إله الكون، إله الكون، قد زادت ذنوبي، وفي العصيان قد تاهت دروبي، فألهمني طريق الحق دربا، ولا تكشف أيا ربي عيوبي. إلهي قد غرقنا في هوانا، فذقنا من عواقبه الهوانا، فجئنا نحو عفوك يا إلهي، وجمر الشوق يوقد في خطانا. إلهي قد غرقنا.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, awalan Allah subxaanahu wa tacaala jala wacala waa mahad iska leh. Waxaynu weli ku guda jirnaa mu'tamarkii islaamiga ahaa ee ururada Iskandinafiyanka ay soo diyaariyeen, maalintiisii labaad iyo muxaadaradiisii koowaad. Muxaadarada koowaad maanta waxay ka hadli doontaa, hadduu Allah awooda raalli ka noqdo, xishoodka. Waxaana noo soo jeedinaya walaalkeen Sheekh Maxamed Daahir Roble. Aynu wada dhegaysanno, aynu kana faa'iidaysanno biidni illaahi subxaanahu wa tacaala. Falyatafadal sheikhuna.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، walaalayaal, in sha Allahu tacaala mowduucaasi la tilmaamay oo ah mowduuc alxayaa baan insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala wixii inooga yasiro baynu ka odhan doonaa haddii la idhahdo muxaadaradan. Alxayaa waa qodob ka mid ah qodobada diinteenna ka mid ah. Waa qodob Nebigu sala Allahu caleyh wasalam uu ku tilmaamay inuu yahay iimaanka qeyb ka mida inuu yahay. Xadiiska aad garanaysaane macruufka ah, aliimaanu bidcun wa situun wa bidcun wa sabcuuna shucba, aclaaha qowlu laa ilaaha ila Allah wa adnaaha imaadat aladaa can alطariiq, walxayaau shucbatu min aliimaan. Xadiiska saxiixa ee macruufka ah, Nebigu sal ly slam xadiiska uu ku yidhi iimaanku waa dhowr iyo 60 qaybood weeye ama dhowr iyo 70 qaybood. Qaybahaasi iimaanka waxaa ugu sarreeya qowlu laa ilaaha ila Allah. Qofka oo ku hadla laa ilaaha ila Allah, isagoo ku hadla baa ugu sarreysa weeye. Maxaa yeele waa kelmadda diinta ugu weyn dee weeye, waa rukniga diinta ugu weyn, waa towxiidka weeye. Qiritaankaasi laa ilaha illa Allah qofka uu qirayo, carabka uu ka odhanayo, qalbiga uu ka rumaynayo, kaasaa ugu sarreeya. Qaybta ugu hooseysa Nebigu sala Allahu caleyh wasalam waxa uu ku tilmaamay inuu yahay wa adnaaha imaadatu aladaa can alariiq. Ariiqa wax dadka dhibaya ood ka hagaajiso, wax mudayaad ka qaaday, waxay ku kufayaan baad ka hagaajisay, goday ku dhacayaan baad Ayaad qarisay ood muxuuaha buuxisay. Marka waxa weeye imaadat aladaa can alariiq. Marka meeshan u soconnaa, xadiiskaan uga soconnaa waxa weeye qowlka nebigu sala allahu aleyh wasalam uu yidhi: walxayaau shucbatu min aliimaan. Xishoodkuna waxa weeye waa qeyb iimaanka ka mida weeye, waa qeyb iimaanka ka mid ah. Marka xishoodka waa qeyb iimaanka ka mida weeye. Xishoodka marka inaan fahanaan u baahannahay, xishoodku wuxuu yahay inaan fahanno, maxaa yeeley xishoodka waxyaalaha fahamkooda uu khaladku soo galo buu ka mid yahay, amase dadka qaarkii ay si khaldan u fahmaan oo ay u fahmaan maalan qofku markuu khajilo, uu ka khajilona wax wanaagsan maalan inuu sameeyo ka khajilo, dadka qaar waxay idhahdaan wuu xishooday bay idhaahdaan. Marka laakiin xishoodkaas ma xishoodka sharciga la ammaanay la sheegayaba mise ma aha? Waxyaalahan u baahannahay inaan fahanno bay ka mid tahay wey. Dabcan kaasoo kale ma aha xishoodka la ammaanay, waan arki doonaa haddii Alla idhaahdo wey. Xishoodku marka waxa weeye waa dareenkaasi nafta dhexdeeda ku yimaada, dareenkaa nafta dhexdeeda ku imanaya ee ka celinaya wuxun inay samayso. Si kale uma micnayn karno, ma odhan xishoodku de wax meel yaalla ma aha, laakiin waa dareen nafta ku dhex jira wey, waa dareen nafta ku dhex jira, dareenkaasi oo qofka ku bixinaya wixii la gudboonaa ee ku wanaagsanaana inuu sameeyo, oo maalan Ilahay xaggiisa kaga aadanaa ama makhluuqa xaggiisa kaga aadanaa. Maalan waalid buu ka xishooday, wixii kaga aadanaa buu sameeyey. Qof weyn buu ka xishooday, wixii kaga aadanaa buu sameeyey. Rabbi subxaanahu wa tacaala buu ka xishooday. Xishoodka Ilahay ka xishootaa wuxuu kugu bixinayaa Ilahay subxaana wa tacaala xaggiisa wixii kaaga aadan inaad samaysay ayay kugu bixinaysaa wey. Marka xishoodku waa khuluqaasi, waa dabeecadaasi, waa dareenkaasi nafsiga ah ee naftaada ku jira ee wixii wanaagsanna kugu bixinaya, wixii wanaagsanna kaa celinaya wey. Marka waa khuluq nafta, dabeecad nafta ku dhex jirta weeye. Sidaa darteed xayihii waxa weeye waa qayb ka mida marka iimaanka ka mid a. Bacd alculamaa waxay ku fasireen, waxay dhahaan waa tagayurun wainkisaar yactari alinsaani min khawfi maa yucaabu caleyh, maa yucaabu bihi. Waa uun dareenka aan sheegaya weeye. Waxa weeye dareenkaasi ama isbeddelka naftu ay samaynayso oo qofka ku imanaya oo maaragtay naftu waxay ka cabsanaysaa wax lagu ceebanaya inay samayso, waxaan wanaagsaneyn munaasab ahayn inay samayso bay ka baqanaysaa. Marka dareenkaasaa ayaa naftii ku dhalanaya, kadibna sidii wanaagsaneed bay naftu yeelaysaa weeye. Wixii xumaa bay ka joogsan, wixii wanaagsanaa bay samayn weeye. Xishoodku wax wanaagsan weeye. Inuu wanaagsan yahay waxyaalaha kuu tilmaamaya waxaa ka mid ah nebigu sala allahu alay wasalam Ilahi subxana wa tacala maruu sifeynayey wuxuu ku tilmaamay in Ilahi subxaana wa tacaala xayiy yahay. Xayiy yani Ilahay inuu xishoodo, Ilahay inuu xishoodo ku tilmaamay. Xishoodka Ilaahay dabcan waa nebiga sal ly slam baa saa ku sifeeyey, waa un sidiisaas baan u rumaynaynaaye, uga qiyaas qaadan mayna keenan oo kale. Sida Ilaahay sifooyinkiisaba marka la sheego aanaad kuwaagoo kale uga qiyaas qaadanahayn. Innagu keenna waan fahmi karnaa, xishoodkeenna waan fahmi karnaa siduu yahay. Qof walba uu xishoodaa, dareen baa gala, laakiin xishoodka Ilaahay ma micnayn karna inagu. Laakiin waa uun xishoodkaasi sida xadiiska nebigu sal slam ku tilmaamay, siyaaqiisa iyo hadalkiisa aad ka garanayso, waa xishood. Marka xishoodka Ilaahay subxaana wa tacaala mid ay ka muuqato weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka inuu wax siiyo, wanaajiyo oo ikraamiyo ay ka muuqato weeye. Marka xadiiska macruufka waa ka odhanaya: ina rabbakum xayiyun kariim yastaxyi idaa rafaca arajulu ilayhi yadayhi an yaruddahumaa sifran khaa'ibatayn. Xadiiska Abu Daawud Tirmidi ee wariyeen saxiixa ah ama cala alaqal xasanka ah. Nabigu sal ly slam uu yidhi haddii ninku labadiisa gacmood kor uu qaado, Ilahay Rabbi subxana wa tacaala uu baryayo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka xishoodaa inuu qofkaasi gacmahaasi uu soo celiyo iyagoo maran, inuu soo celiyo oo hungoomay oo waxba waayey. Ilahay subxana wa tacala waa ka xishoodaa weeye. Marka addoonkaa waxbuu siiyaa, laazim waanuu siiya Ilahi subxana wa tacala. Sida noogu maxaa aha noogu jirta, qofka mu'minka ducadiisa waa la aqbalaa, goor kasta ha la siiya. Ilahay baa addoonka maslaxadiisa yaqaana, addoonka Ilahay baa maslaxadiisa garanaya.
Ama Ilahi subxana wa tacala dee horuu ka siiyaa, amase Ilaahay subxaana wa tacaala aakhiro buu rikoorhkiisa ugu badiyaa. Qofkan rikoorhkiisaba maalan iska hooseeya, maslaxad waxay ugu jirtaa in rikoorhkiisa loo badiyo, xasanaadka loo badiyo. Waxaa dhici karta in Ilahi subxaana wa tacaala musiibo kusoo socotaa Rabbi kaga celiya. Ilahi baa addoonka maslaxadiisa yaqaan, laakiin laazim waa Ilahi subxana wa tacaala, Rabbi subxana wa tacaala ducadii addoonka uu aqbalaya. Ilahi subxana wa tacala maxaa waa xayiy. Ilaahay maaragtay addoonka hadduu gacmaha u taago, gacma inuu gacmihii maran celiyo oo addoonkii ku celiyo, Ilahi subxana wa tacala marka uu ka xishoodaa weeye. Xishoodku marka, xishoodka fiicani oo ah xishoodkaasi kugu bixinaya inaad wax wanaagsan samayso, waxa xun inaad samaysana kaa celinaya, xishoodkaasi waa xishood wanaagsan weeye, waa xishood wanaagu keenaya. Nebigu sal ly slam waa ku tilmaamay xishoodku inuu yidhi alxayaau laa yaati ilaa bikhayr, xishoodku wanaag mooye, khayr mooye, wax kale marka ma keena buu nebigu sala allahu alayh wasalam yidhi weeye. Marka xishoodku wuxuu ka mid yahay waa khuluq wanaagsan weeye, waa khuluq wanaagsan weeye. Oo xataa khuluqa wanaagsan, akhlaaqda wanaagsan marka la micno, bacd alculamaa mar ay micnaynayeen waxa ay ku tilmaameen akhlaaqda wanaagsan, waxay idhaahdeen, waxay isku dayeen inay bal jamciyaan qofka akhlaaqda wanaagsani ee la yidhahdo qofkaasi dabeecaddiisu waa wanaagsan tahay, waa qof dhaqan wanaagsan. Waxay isku dayeen inay tilmaamihiisa ay soo koobaan bay isku dayeen bacd alculamaa. Markaasa waxay idhaahdeen, waxay ka bilaabeen, waxay idhahdeen an yakuuna kathiira alxayaa, qof xishood badan waa inuu yahay, rabbigii subxaana wa tacaala ka xishoonaya, khalqiga ka xishoonaya, wixii xun ka xishoonaya, wixii wanaagsan inuu sameyn waayo ka xishoonaya, waa kathiiru lxayaa. Qaliilu ladaa, waxay idhahdeen qofka akhlaaqda wanaagsani qof dhibkiisu yar tahay weeye oo khalqiga Ilaahay aan dhibin. Kathiiru salaax bay idhahdeen, qof wanaaggiisu iyo fiicnaantiisu ay badan tahay weeye. Saduuqu lisaan, waa qof hadee jeer runta sheega weeye. Qaliilulkalaam, aan hadal badnayn oo hadallo aan munaasab ahayn iyo iska daldalan ah aan ku hadlin weeye. Kathiiru lcamal, waa qof shaqo badan bay yidhahdeen, camalkiisu badan yahay. Qaliilu zalal, gefkiisu uu yar yahay. Qaliilu lfuduul, waxyaalaha fuduulkiisu uu yaryahay. Fuduulku bimacnaa waxa weeye ama fuduul hadal iska dheeraada oo maarata iskaga hadlo, ama fuduul dee fuduul waxay geli karta waxyaala badan noloshiisa. Qofku haddii maalan fuduulku ku badanya ma wanaagsana. Maalan hurdo zaa'idu iska seexdaa oon loo baahnayn buu iska seexdaa, hadal iska muxuu ahaa ayuu fadhilo darir buu meelaha hadii jeer la fadhiyaa, muxuu ahaa waxyaalahaasoo dhan de waa fuduul. Yani marka qaliil fuduul wey, waxyaalahaasi aan noloshiisa ku munaasibka ku ahayn ee noloshiisa dheeraadka ku ah, waxyaalahaas uu iska yareeyaa wey. Waxay yidhaahdeen waa bar, yani waa qof samafal badan weeye, waa qof samafal badan, khalqiga Ilahay u samafal badan weeye. Waxa weeye wasuul, waa wasuul, waxa weeye dadka u xidhiidhiyaa, waalidkiisuu xidhiidhin, qaraabadiisuu xidhiidhin, asxaabtiisuu xidhiidhin, dadka muslimiinta ab wanaag ku xidhiidhin. Waa waquur, qof fudayd ka muuqda marka ma aha oo fudud ma aha. Waa sabuur, qof sabir badan weeye oo adkaysi badan oo maarata nafti celin kara, naftiisa celin kara oo ka adkaan kara, waxa xun ka celin kara, wanaagga ku hayn kara, dhibaatada u sabri kara, waa sabuur weeye. Waa shakuur. Shakuur waxa weye wuu shukrin badan yahay oo ciddii nicmo ku leh nicmadaasi uga shukriya. Ilahi subxaana wa tacala ma cid loo shukriya ugu weyn. Ilahi subxana wa tacala nicmadiisa wuu garanaya, wuu u shukrinaya. Khalqiga wixii nicmo ku leh ee abaal ku leh waa garanaya, abaalkaasi wuu garanaya, marka waa uga mahad celinaya wey. Waa radi wey, waa mid raalli ahoo Ilaahay wuxuu siiyey buu raalli iskaga yahay, habbi ku yahay. Waa xaliim, qofka muminka waa qof dulqaad, qofka akhlaaqda wanaagsan waa qof dulqaad badan wey, dulqaad badan oo dhibaatada u dulqaad badan wey. Waa rafiiq wey. Rafiiq waxa weeye waa dhibrin badan yahay, waa akhlaaqda wanaagsan bay ku jirtaa rifqigu, soo maaha? Akhlaaqda wanaagsan bay ku jirtaa. Waa dhibrin badan yahay oo khalqiga ciddii wax dhex maraanba waa u dhibriyaa, kuma qallafsana wey. Xaaskiisa kuma qallafsana, Ama haweeneydu ninkeeda kuma qallafsana, ilmihiisa kuma qallafsana, khalqiga Ilaahay kuma qallafsana. Waa rafiiq weeye, qof dabicsan weeye. Waxa weeye shafiiq weeye, waa qof shafaqo badan oo muxuu ah dadka u tudha weeye, oo u naxa, dhibaatada uga naxa weeye. Laa lacaana walaa sabaaba, ma aha qof lacnad badan, ma aha oo habaar badan. Yaa qofka habaarka badan qof sabir badan badana ma aha, qof muxuu ahaa un habaaraya weeye, marka dhibaata ku dhacdaba habaar un wada. Mid cayb badan ma aha. Walaa namaaman, ku dadka isku dirdira ma aha. Walaa muqtaaban, ku dadka xanta ma aha. Walaa cajuulan, ku degdegoo degdeg badan ma aha, waa qof ka fiirsi badanoo wax ka fiirsada weeye. Walaa xaquudan walaa bakhiila, mid xiqdi badanoo dadka maarata caloolxumo uga haya ama muxuu ahaa dhibaato caloosha uga haya, noocaas ma aha. Bakhiil ma aho, qof gacan adag ma aha. Oo gacan waxa weeye bukhligu wixii waajibka ku ah markaad ka bakhaysho ama wixii munaasab markaad ka bakhaysho ku bixin weydo, waa bukhli weeye. Zakadii baad ka bakhayshay, wixii nafaqadii waajibka ku ahayd baad bakhayshay, oo maalan reerkaaga iyo caruurtaada iyo waa bukhli weeye. Martidii baad kaga bakhayshay, wixii nafaqadii lagaa rabay inaad wax ku bixiso, xoolaha ku bixiso, markaad ku bixin weydo bakhiil baad noqonaysaa weeye. Xasuud maaha, qof waxaysta maaha oo dadka Ilaahay wuxuu u siiyey uga ba'a oo aan la jeclaanin ma aho, ka xumaada maahee, waa qof dadku nicmada haystaan aan ka naxsanayn weeye, oo waxba ka qabin weeye, oo ku faraxsan ama waxbaba ka qabin weeye. Bashaash hashaash weeye, yani waa qof weji furan oo dadka Ilahay, khalqiga Ilahay weji furan. Maxay akhlaaqda wanaagsan weji furnaantaa ka mid a, weji furnaan, gacan furnaan, af wanaagsanaan weeye. Marka waa bashaash weeye. Yuxibu fi llaahi wa yubqidu fi illaah, Ilaahay dartii buu wax u jeclaadaa, Ilaahay dartii buu wax u necbaadaa. Wayaqdabu fi illaah, markuu cadhoonayo Ilahay dartii buu u cadhoodaa. Marka xusnulkhuluqa la sheegaya waa kaa wey, qodobadiisa waa weyne. Intaasaa marka bacd culamaa ay kusoo ururiyeen wey, xusnulkhuluqa kaa weeye. Marka saad arkaysa, marka alxayaa waxa weeye waa min khuluqun min akhlaaq alislaam wey. Oo xadiis Anas bn Malik radi allahu canhu uu werinayaabaa nebigu sal ly slam wuxuu yihi: ina likulli diinin khuluqan wa khuluqu lislaami alxayaa. Diin kasta waxay leedahay akhlaaq bay leedahay. Islaamnimada akhlaaqdeeduna marka waa xishoodka weeye. Maxaa yeelay xishoodkii waxa weye waa nuxurkii akhlaaqda wanaagsan weeye. Waa qofka haddii laga helo xishood, haddii laga helo akhlaaqdii wanaagsanaydna waa laga helayay. Xishood qofka haddii laga waayo, akhlaaqdii wanaagsanayd laga heli maayo. Marka waxaad arkaysaa in akhlaaqda lafdhabar ay u tahay xishoodku baad marka meesha ka arkaysaa weeye. Qof xishood ku jira, xishoodka wanaagsane marka sharciga ehe wanaagsan weeye qofka uu ku jiro, waa qof marka u jajaban akhlaaqda wanaagsan iyo suluugga wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan marka u jajaban weeye. Waana wax nebigu sala allahu alayh wasalam uu ku sifoomay. Nebigu xayi buu ahaa, mid xishood badan buu nebigu sal ly slam ahaa, oo sida xadiistu ay ku tilmaantay wuu xishood badnaa, wuu xishood badnaa. Gabadha cadrada ah ee bikradda ah ee khidrigeeda ku jirta, gurigeeda ku jirta, ee aan dadka inay la hadashay iyo ragga inay la sheekaysata aan baranin, sa u xishooto uu nebigu sal allahu alay wasalam ayuu u xishoon jiray weeye. Marka yacni xishoodka nebigu xishoonaya micnaheedu maaha xaquu ka xishoon jiray inuu sheego. Nebigu sal ly slam xaqa waa sheegi jiray, wixii ku toosanna waa sheegi jiray, laakiin micnaheedu waxa weeye dadka inuu hadallo xun kula waajaho nebigu sal ly slam ma yeeli jirin wey. Qof hadduu edeb darro sameeyo, si edeb leba wax ugu sheegi jiray. Qaar hadday edeb darro sameeyaan, waata sunnada nebiga sal ly slam aan ka barannay inuu odhan jiray marka dadka qaarkii ay khalad sameeyaan, ma odhan jirin hebelow maxaad u samaysay, ama hebel muxuu sidaa u sameeyey, ama dadka noocaasi maxay sidaa u sameeyeen, ma odhan jirin. Maa baalu aqwaamin yafcaluuna kada wa kada buu nebigu sal ly slam odhan jiray wey. Dadkan sidaa, dadka maxay dad saa u yeelayaan, dad maxay sidaa iyo sidaa u samaynayaan buu odhan jiray wey. Marka wuxuu nebigu sal ly slam wuxuu dhibsanaya, wuxuu diidayaa inuu dadka inuu hadal adag qofka ku waajaho.
Buu nebigu sal ly slam qof islaama oo wax ka khaldameen inuu hadal adag ku waajaho, uu yidhahdo maxaad saad u samaysay oo saad u samaysay inuu yidhaahdo, nebigu sal ly slam diidiyo naftiisa u dhibo wey. Marka isagoo heli karaya inuu usluub kale ugu sheego, waxa weeye dee saas ma yeeli jirin marka wey. Axaadiistu nebigu sal ly slam waxa inoo sheegay nebiga xayihiisa tilmaamaya. Caaisha radi allahu canha iyadoo ka sheekeynaysa waxay tidhi, nebigu sal ly slam isaga oo maalin gurigeyga jooga bay tidhi, oo lugaha marada ay ka faydan tahay, waxay tidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam mudajican fii beyti kaashifan can fakidayhi aw saaqayhi. Nebiga isagoo guriga jooga oo marada aanay luguhu ka saarneen ba Abubakar baa ayaa yimi oo idan weydiistay inuu guriga soo galo. Marka waa loo ogolaaday, nebiguna sidiisiibu iska ahaa, waa u sheekeeyey. Haddana Cumar baa soo garaacay, waa u idinay, waa sheekeeyey nebigu sal ly slam, saxaabadaasuu la sheekaystay. Haddana Cuthmaan baa soo albaabkii soo garaacay oo idan dalbay inuu soo galo weydiistay. Marka nebigu sal lay wasalam intuu soo fadhiistay buu maradiisii lugaha ka qaadnay buu si fiican u saaray. Marka uu baxay bay Caaisha radia allahu canha nimankaas saxaabadaas markay tegeen baa ayay weydiiso, waxay tidhi: dakhala Abu Bakrin falam tahusha lah. Abubakar baa soo galayoo sideed ahayd baad iska ahayd oo ismaad bedelin. Cumar baa soo galay oo ismaad bedelin. Cuthmaan baa soo galayoo waxa weeye waad soo fadhiisatay, markaasaad maryahaaga hagaajisatay. Markaasa nebigu sal slam wuxu uhi: alaa astaxyii min rajulin tastaxyii minhu lmalaa'ika. Xadiiska Muslim baa wariyey. Miyaanan ka xishoonahayn ninka malaa'igtu ay ka xishooto? Miyaanan ka xishoonayn? Marka Cuthmaan radia allahu canhu waxay ka mid tahay fadaa'ishiisay ka mid tahay in malaa'igtu ay ka xishoon jirtay. Isna u xishood badnaa, malaa'igtuna waa ka xishoon jirtay. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam marka wuxuu yihi: ninka sidaasi miyaanan ka xishoonahayn buu yidhi nebigu sal ly slam. Marka waxaad ka garanaysaa meeshaasi uu xadiiskaasi inoo tilmaamaya nebigu sala allahu calay wasalam inuu maaragtay xishood badnaa, uu khalqiga ka xishoon jiray baad marka garanaysaa weeye. Xishoodku marka codkaa yara miya? Xishoodku marka waxa ay yidhaahdaan culummadu, ay yidhaahdaan waa laba nooco: midna waa khariisi, midna waa muktasab. Khariisi yacni waxa weeye qofka waxyaalaha Ilaahay akhlaaqda iskaga abuuray baa ayay ku jirtaa weeye, wax Ilahay nagu abuuray weeye, waa khuluqa khariisi ah. Midna waa muktasab. Muktasab waxa weeye waa la kasbadaa, waa la shaqaystaa. Oo waxa weeye markaad acmaal la timaado, acmaal markaad la timaado buu qalbigaaga gelayaa, ku degayaa weeye. Maalan kaa muktasabka, kaa waxaan leeyahay khariisiga ahee khilqiga ahee Rabbi subxana wa tacala inagu abuuray, dee basharkao dhan buu ku jiraa, basharkao dhan buu ku jiraa. Waxa weye gaalada xataa iyo islaamba kullu kaa khariisiga ee nagu beeran waa lagu inagu wada abuuran weeye oo inagu jira. Dee un gaalada waad aragteen, laakiin iyagu hadda zamaankan la joogo waxa weeye ibaaxiyada iyo xishoodka in la tuuro masaladaasi aad baa loogu dadaalaa, oo dad baaba ka shaqeeya gaalada ka mid a baa ka shaqeeya ummaduhu inay xishoodka tuuraan oo xishood o dhan la tuuro, oo qaarkood ay gaadheenba inay yidhaahdaan qaawanaan baan iskaga soconaynaa, inay yidhaahdaan bay gaadheenba wey. Laakiin haddana basharka way ku abuuranta. Waxaad arkaysaa gaaladii inay diidan yihiin, xataa dadka badankiisa ay diidan ka horjeedaan oo ay diidan yihiin istiriidada in qaawanaan lagu maro la wada diidan yahay wey. Maxaa yeelay waxa weeye waa wax inagu abuuran wey, waa wax inagu jidhkeenna ku jira oo qalbigeenna ku jira weeye, kaa khariisiga ahee nagu abuuran. Maalan qofku dadka dhexdiisa in isku qaawiyo oo kale maalan waxyaalaha ka khariisiga ah wey bani aadamka iskaga jira wey, in waxaasoo kale ay ka xishoodaan wey. Waxaa jira marka isagu mid muktasaba. Muktasabka waxa weeye mid aad kasbanayso oo waxa weeye maalan Ilaahi subxaana wa tacaala xishoodku de waa anwaac weeye, xishoodku waa dhowr nooc weeye. Mid waa Ilahay xishoodkaad ka xishooto weeye, midna waa mid khalqiga aad ka xishooto weeye. Bacd alculamaa waxay ku dareen mid aad naftaada inaad ka xishooto. Marka saddexdan nooc bay sheegaan xishoodka u qaybiyaan weeye. Maalan xishoodka marka qaar baa iska muktasaba hoos shaqaysanaysaa, waxa weeye kaasi maalan Markaad Ilahay Rabbi subxana wa tacaala garashadiisu ay kuu korodho, Ilahay macrifadiisu markay kuu korodho, Ilahay aada u sii garataba, eed cibaadadiisa sii badiso, eed u fiirfiirsato nicmooyinka uu ku siiyey iyo wanaagga uu ku siiyey aada u sii fiirfiirsato, muxuuha maalan Ilaahay cibaadadiisa aada sii badiso, qur-aanka sii akhrido, qur-aan akhriska aada badiso, maalan cibaadada aada badiso, waxaa kugu dhalanaya weynaanta Ilaahay baa qalbigaaga ku weynaanaysa wey, iimaanka qalbigaaga ku weynaanaya. Taas waxay kugu dhalinaysaa marka dambe kugu keenaysaa in Ilaahay subxana wa tacala aad ka xishooto bay kugu dhalinaysaa, oo aad inaad maalan macaasi aada samayso aad ka xishooto, waxaanu Ilaahay doonahayn aad ka xishooto. Allihii ku siiyey nicamka ku siiyey ee ku wanaajiyey ee ku abuuray, nicmo kastood haysataba ise xaggiisa unay ka timi. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah, wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Wixii nicmaan haysano meel kale inoogama in Rabbi subxana wa tacaala baa ina siiyey. Marka aad sidaasi nicamkaasi ay ku muuqdaan, Ilahay garasho saxa marka Ilahi subxana wa tacaala aad garato, taasi waxay keenaysaa marka way qofka ku keenaysaa, qofka dee mu'minka iimaankiisu saxda yahay ee iimaankiisu aadka u wanaagsan yahay, waxay ku keenaysaa taasi, way ku dhalinaysaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka xishoodo wey, inuu ka xishoodo oo uu ka xishoodo waxaan munaasab ahayn inuu sameeyo, inuu maalan waxyaala dunuuba inuu ku dhaco ayay ku dhalinaysaa inuu iska ilaaliyo, ka joogsado. Waxay ku dhalinaysaa gaabis inuu sameeyo oo daacaadkii uu ka gaabiyo, daacaadka inuu ka gaabiyo, oo maalan jamaacadkii uu ka gaabiyo, ka seexdo, inuu salaaddii ka seexdo, inuu salaaddii ka hadho, inuu maalan muxuu ah xajkii tegi waayo isagoo xoolo haysta, inuu zakadii bixin waayo, waxyaala badan acmaasha in waxyaalaha waajibaadka ah Ilahi subxana wa tacala uu ka doonay ka gaabiyo bay ku dhalinaysaa wey. Maxaa yeelay cidda ugu horreysa inaga in mudan inaanu ka xishoonnaa waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka xishoodkaasi waa xishood aan ku gaadhnay oon ku hellay garashadaasi aan hellay, cibaadada wanaagsane aan samaynay aan marka ku hellay wey. Marka waxa weeye xishoodku waxa weeye laa yaati ilaa bikhayrin, sida Nebigu sala Allah alay wasalam uu yidhi, waxa weeye khayr mooye marka wax kale ma keeno weeye. Bacd alculamaa baa waxay yidhaahdeen, sida Imaam Nawawi raximah allahu tacala uu soo naqlinaya, nin la odhan jiray Abilqaasim Aljunayd oo raggii cubaadda ahaa muslimiinta hore ka mid ahaa, baa wuxuu yidhi, hadda qodobkaa aan sheegayo aan ka hadlayay, isagoo ka hadlaya baa wuxuu yidhi: alxayaau ru'yat alaalaa wa ru'yat altaqsiir. Wuxuu yidhi xishoodku, dabcan isagoo xishoodka Ilahay laga xishoodo buu sheekhaasi ka hadlayaa, wuxuu yidhi xishoodku waxa weeyaan buu yidhi nicmooyinka Alla inay kuu muuqato wey, oo nicmooyinka Ilahay aad aragto, iyo inaad aragto gaabiskaaga, inaad aragto saad u gaabis u tahay, oo nicmada badan Ilahay ku siiyey inaan tirin karahayn. Ila wax la tirin kara nicamka Ilaahay maahe, waxaanu tirin kara maaha. Ishaa keliya, labada indhood iska dhaaf, hal il keliya intaad noolad inta shayaad ku aragtay keliya haddaad tiraa tiri, miyaa la tirin kara? Lama tirin karo. Maxaa hal mar markaad wax ku aragta waa nicmo keliga taagan wey oo gooni u taagan, miyaa tirin kartaa? Marka wuxuu yidhi nicamka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey marka ay kuu muuqdaan inaad aragto, dhinaca kalena aad aragto taqsiirka aad samaynayso, sidaad u gaabinayso, sidaad u gaabinayso oo Ilahay xaggiisa wixii kaaga aadanaa cibaado iyo daaco ah aad markaad aragto, labadaasood aragto weeyaan buhi xishoodkuba, labadaasoo kuu muuqda un ood aragto. Labadaa markay kuu muuqdaan aad si fiican u garateed fahanto, gaabiskaagana aad fahanto, nicamka Allana aad garato, waxaa ka soo dhex baxaya buu yihi fayatawalladu baynahumaa xaalatun tusamaa xayaa. Xishoodka waxa la yidhahdaa meeshaasu ka dhex dhashaa buu yidhi. Xishoodka Ilahay laga xishoodaa labadaasoo ka dhex dhalanaya. Labadaasuu ka dhex dhalanaya buu yidhi. Marka waa saas wey, xaqiiqa waa sax, saas wey. Yani waxa wey maalan markaad aragta nicma Ilahi subxana wa tacala kusiy, masalan qur-aan buu Ilahi subxana wa tacala ku baray, qur-aankaasi uu ku barayba ka soo qaad, qur-aankaasi waa nicmo weyn Ilahi subxana wa tacala uu ku siiyey oo ka weyn nicmada maalan Ilahi subxana wa tacala dad kastoo xoole Ilahi uu siiyo, xoolahan bini aadamku ay jecel yihiin waxaa ka weyn nicmada qur-aanka ka weyn. Nicmadaasi marka Ilahay Rabbi subxana wa tacala uu ku siiyey, sidii ma ka yeelnay, sidii ku aadanayd miyaynu ka yeelnay, miyaan ka yeelnay?
Oo maalan akhriskiisa ma laasimnaa? Kow, akhriskiisa ma laasimnaa? Ma ku dadaalnaa qur-aanka akhriskiisii? Waan barannay, inaynu macaanidiisana inaan baranno ma ku dadaalnaa oo taas ma ka shaqaynaa? Sidii macaanidiisa aan u baran lahayn, dariiqan u mari lahayn ma marnaa? Oo maalan luqadii carabiga ahayd iyo diin barashadii iyo ma ku dadaalnaa? Marka waxaad arkaysaa, yani marka qof kasta isu fiirsado oo innaga ka mid ihi, gaabiska aan ku jirno baad marka arkaysaa wey. Haddana marka gaabiskaas inoo muuqan lahaa, sidoo kalena aan garan lahayn nicamka Ilah subxana wa tacala uu ina siiyey, waxay inagu dhalin lahayd in aanu xishoonno oo kadibna aynu sidii la rabay marka aan yeelno wey. Marka xadiis baa marka nebigu sal ly salam xishoodka xaqulxayaa buu ku tilmaamay, oo xadiiska waxaa warinaya muxuu ahaa bacd asaxaaba, Ibnu Mascuud radi allahu canhu baa warinaya. Intuu nebigu sal alla alay slam uu yidhi istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa, baa wuxuu yidhi Ilahay ka xishooda buu yidhi, xishoodka Ilahi subxana wa tacaala idinka mudan yahay, xishoodkaasi ka xishooda buu yidhi. Marka Cabdillahi bn Mascuud baa wuxu yidhi, waxaanu yidhi yaa nabiy Allah, innaa lanastaxyi, annagu waanu xishoonnaa. Marka dabcan isagu wuxuu tilmaamayaa un xishoodkii marka ay yaqaaneen, marka dadku ay kala xishoodaan ama waxyaalaha qaar aan munaasabka ahayn laga xishoodo, intaasaa fahamkooda ku kooban yahay. Marka nebigu sal ly slam fahamku u waasicinaya, u ballaadhinaya. Marka wuxuu yidhi innaa lanastaxyi walxamdu lilah, waanu xishoonnaa, alxamdu lilah. Marka nebigu sal slam wuxuu ku yidhi laysa dalik, xishoodku intaasuun maaha, intaa kuma koobna, walaakina alistixyaaa min Allahi xaqa alxayaa, laakiin xishoodka Ilahi subxaana wa tacala si dhaba looga xishoodaa waxa weeye yah an taxfada alra'sa wamaa wacaa waalbatna wamaa xawaa wa an tadkura almowta waalbilaa waman araada alaakhirata taraka ziinata addunya. Waxa weeye buu yihi xishoodka runta ihi ee dhabta aheed ilahaad ka xishootaa madaxaaga inaad ilaashato iyo madaxaasi wixii madaxaasi maaragtay u wato, madaxu iyo wixii madaxu wato wey, wixii uu wamaa waca inta uu weelaye muxuu aha u wato wey. Maalan indhaha, indhihiiba xawaastii dhan badankeedii oo ku jira, dareemayaalkii, indhahaagii ilaasho, waxaan munaasab ahayn ka ilaasho, carabkaaga ka ilaasho wixii aan munaasabka ahayn, wanaagsanayn, diinta Ilahay ku wanaagsanayn, dhagahaaga ilaasho oo wixii aan munaasabka ahayn ka ilaasho. Marka madaxaaga inaad ilaashatay iyo madaxu wixii uu wato weeyaan buu yidhi. Caloosha iyo wixii ku guda jira ilaasho, caloosha iyo wixii ku guda jira ilaasho buu yidhi. Marka dee calooshii waa un dee qayb ka mid a jidhkii, inaad ilaashato weeye, inaad xaaraan gelisaad ka ilaashan, inaad waxyaalaha xun qalbiga aad ka samayso oo xasad iyo baqdaa lilmuslimiin, muslimiintood necab tahay, iyo waxyaala aan wanaagsanayn oo qalbiga laga waxyaalahaas o dhan baad qalbiga ka ilaashan weyse. Wa an tadkura almowta walbilaa, waxa weeyaan buu yidhi inaad geeridana xusuusnaato iyo in la dhammaanayo oo muxuu ahaa aad xusuusnaato wey, in la le'anayo, in la le'anayo oo la dhimanayo, taana inaad xusuusnaato wey. Oo qof inuu dhimanayo xusuusani si wanaagsan buu u shaqaynta, si wanaagsan buu u camal fali. Yaa qof garanaya inuu dhimanayo, god lagu ridayo, waa camal falayaa wey. Welibana ay ka dambeynayso xisaab, ay ka dambeynayso, laisweydiin doono, laisxisaabin doono, Ilahay hortiisa la iskeeni doono, janno iyo cadaab la kala tegi doono, weliba lagu waarayo labadaasna laba lagu waarayo oon laga dhammaanayn ay tahay. Qofkii arrimaha xusuustaa xusnaadaa waxay ku dhalinaysaa marka inuu camal falay marka ku dhalinaysaa buu yidhi. Marka xishoodka waa saas weeye. Xishoodka runta ihi waa khuluqa wanaagsan ee inaad sidaa isu ilaaliso marka kugu dhalinaya weeye. Marka xishoodka, marka qofka haddii xishood laga waayo, xishood haddii laga waayo, qofka laga waayo, waxa weeye qof xumaan sameeyuu noqonaya, qof xumaanta nafta aan ka celin buu noqonaya, Qof dariiqa halaaga ku socda buu marka noqonaya wey. Sida xadiiska nebigu sal slam, xadiisu Abi Mascuud Albadri, nebigu sal slam uu ka wariyey inuu yidhi: ina mima adraka annaasu min kalaami alnubuwati aluulaa ida lam tastaxi fasnac maa shi'ta. Sida nebigu sal slam uu yidhi, dadku waxay ka soo gaadheen kalaamkii nubuwada ee hore, waxay ka soo gaadheen waxaa ka mid ah yacni waxyigii hore soo degi jiray iyo risaalaadkii ummadii hore, rusushii hore lagu soo dejin jiray, wixii loo sheegi jiray, wixii dadku ay ka soo gaadheen waxaa ka mid ah buu nebigu sal alla alay wasalam uu yidhi: yaa idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta. Haddii aanad xishoonahayn waxa doonto samee, haddii aanad xishoonahayn waxaad doonto samee. Marka micnaheedu tahdiidna waa lagu fasiray ooy tahay bimacnaa san af Soomaaligaba aynu u nidhaahno, haddaad muxuu ahaa waxaad doonto samee, waad is arki doontaa waxa kugu dhace. Ama micnaheedu ay tahay khabarba iska tahay oo ay tahay haddii aad xishoon weydo waxaad doonto samee, waxba kuma celiyaan, wax ku celiyaa ma jiraan, wax ku celiyaa ma jiraan. Haddii wax ku celiyaa aana jirinna, khalaas, dariiqii halaagaad ku socotaa wey. Qofka waxa celinaya ee xumaanta ka celinaya waxa weeye inuu sariigo, waxaan uu ka sariigo, inuu ka xishoodo weeye. Hadduu xishoon waayo, khalaas, waa iska soconaya wey, waa iska soconaya. Hadduu iska socdona waxa weeye dariiqulhalaag buu ku socdaa wey, dariiqii halaag buu ku socdaa wey. Naftan maxaa yeele in la celiya u baahan tahay, in xumaanta laga celiyo bay naftan u baahan tahay. Haddii kalese way halaagsamaysaa wey. Macsiyadu macsiyo kalun bay kuu dhiibaysaa, dembiba dembi unbuu kuu dhiibi. Waxa weeye waxyaalaha khaasiyaadka ama waxyaalaha leedahay dunuubta waxay leedahay waxaa ka mid ah qofka hadduu wax la qabsado, dembi la qabsado, dembi kalunbuu kuusii dhiibi. Qofka hadduu balwad maalan, balwad buu leeyahay, balwad buu samaynayaa, balwaddi meel xun bay u geynaysaa, wax tu kaloo dembi kaloo xun bay sii baraysaa. Khamri buu yaqaanaa maalan, khamri buu cabaa, khamrigaasi wax kaluu dabada ku wataa, xumaan kale u geynaya. Balwad kale uu leeyahay, balwaddaasi tu kale u geynaysa. Waa qofka waa soconaya, waa soconaya, waa soconaya. Haddaanu Ilaahay subxana wa tacala u naxariisan, aanu tawfiiqda, aanu towbad waafajin, aanu nafta soo celin, halkaasunba ku soconaya ilaa dariiqa uu ku halaagsamo maaragtay, halkaasi uu intuu maro kadibna halaag uu ku dhaco wey, walciyaadu billah. Marka waxa weye xishoodku wax wanaagsan weeye oo aada u wanaagsan oon u baahannahay in qofka laga helo xishoodkaasi wanaagsan laga helo aan u baahannahay. Waana nebigu sal ly salam isagoo tilmaamaya xishoodku sida uu u weyn yahay baa wuxuu yihi: alxayaau min aliimaan, waaliimaanu fi ljanna, waalbadaa'u min aljafaa, waljafaau fi nnaar. Xadiiska Ibnu Xibaan iyo Tirmidi iyo baa wariyo, Albanina wuxuu yihi saxiix iyo waxbuu ku tilmaamay. Marka micnaheed waxa weeye nebigu sal slam wuxuu yihi xishoodku wuxuu ka mid yahay iimaanku ka mid yahay. Iimaanku aliimaanu fi ljanna, iimaankuna xaguu kuu geyn, xaguu kuu kaxayn? Iimaanku wuxuu kuu kaxaynaya jannu kuu kaxaynaya. Waalbadaa'u min aljafaa, marka baduhuna, baduhu waa afxuma, qofku aanu afxumaado wey. Marka dee dabcan waxyaalaha laga xishooda way fara badan yihiin. Waxyaalaha laga xishoodaa wixii xun oo dhan baa laga xishoodaa: inaad afxumo ku hadasho, inaad cay ku hadasho, inaad dadka ixtiraami weydo, inaad wax aan munaasab ahayn aad samayso, inaad macaasi aad samayso, inaad khalqi ku xadgudubto. Waxyaalaha laga xishoodaa way fara badan yihin. Wax kastoo xun baa laga xishoodaa. Wixii waajib kugu ahe kugu aadan inaad samayn weydana waa laga xishoodaa. Marka nebigu sal ly slam wax ka mid a waxyaalaha laga xishoodo oo badaha afxumada ah buu nebigu sal ly slam sheego. Wuxuu yidhi baduhu marka jafuhu ka mid yahay, waljafaau fi nnaar. Marka jafihiina waa qofka oo muxuu ahaa fogaadadii oo qallafsanaada, qof qallafsanaada oo khayrkii ka fogaada wey. Marka qofka afxumada samaynaya waa qof qallafsanaana ee soo gashay, adadaygu soo galay oo khayrkii ka durkay weeye. Qofka hadduu khayrka iyo wanaagga ka fogaadana waxa weeye khatar buu ku jiraa, marka cadaab allo khatar ugu jira. Cabdillahi bni Cumar bn Alkhadaab radi allahu canhuma isaguna nebiga sal slam wuxuu ka wariyey, wuxuu yidhi: alxayaa waliimaan qurina jamiican, fain rufica axaduhuma rufica alaakhar. Wuxuu yidhi xishoodku iyo iimaanku Waa la israaciyey labadaa, qurinaa jamiican, iimaanka iyo xishoodka waa la israaciyey. Qofka iimaan lihi xishood baa ku jira, qof iimaan run ku jira xishood baa ku jira, qof aanu iimaan ku jirin xishood kuma jiro. Marka labadaasi waa la israaciyey buu yihi, qurinaa jamiican. Waxaanaad ka garanaysaa inuu qeyb muhiima iimaanka ka mida u yahay. Xadiiskii aan muxaadarada ku bilownay ee nebigu sal ly slam markuu shucabuliimaan uu sheegayey, uu si gaar u sheegay isaga, wuxuu yihi walxayaau shucbatu min aliimaan. Xadiiskan hadda aan sheegayaana micnahaasu inoo sii akidayaa. Oo nebigu sal slam wuxu uhi alxayaau waliimaan qurinaa jamiican, xishoodka iyo iimaanka labadaasi waa la israaciyey buu yidhi, waa la isku lamaaneeyey. Fain rufica axaduhumaa rufica alaakhar, mid haddii la waayo kii kalena waa la waayey, ma kala hadhayaan wey, laba kala hadha marka ma ah wey, laba kala hadha marka ma ah wey. Marka xishoodka wanaagsani khayr oo dhan buu kugu bixiya. Maalan dadku waxyaalaha khajalka, saan marka horeba aan muxaadarada bilowgeeda aan ku sheegay, khajalka qofka markuu wax ka khajilo wanaagsan, wanaag ka khajilo, dadka qaar baa xishood ku tilmaamay, kaas xishood ma aha wey. Maxaa yeelay inaad wixii wanaagsanaa aad samayso baaba ay tahay waxyaalaha xishoodka wanaagsan kugu bixinayo wey. Maalan waxaad aragtay amru bilmacruuf inuu kugu toosan yahay, maalan qof inaad wanaag u sheegto ood wax khayra u sheegtay inuu kugu toosan yahay, wax wanaagsan munaasib ay tahay baad u aragtay. Marka waa inuu xayahaagu ku siiyaa, kugu jira adiga, waa inuu ku siiyaa inaad wanaagga u sheegto. Munkar, qof munkar sameynaad rabta inaad celiso, waa inaanad ka khajilin wey, inaad munkarkaasi sheegto, tira waxaasi waa xun yahay, dabcan adigoo si wanaagsan marka ugu sheegayo wey, waa inaad si wanaagsan ugu sheegto, tirada waxna waa munkar iska daa, waa inaad tirahdo wey. Marka xishoodka wanaagsani waxa weeye wanaag, wixii wanaaga kaama celinaya wey. Bal inuu qofku maalan uu ka khajilo waxyaalahaasi, maalan alamru bilmacruuf wannahyi can almunkar, waa nooc dacfiya wey, waa dacfiya wey, kumana jiro xishoodka nebigu sal ly slam uu sheegayo kuma jiro. Maxaa xishoodku isagu waa ka khayrka keena, sida nebiguba sal ly slam uu yidhi alxayaau laa ya'ti ila bikhayr, xishoodku khayr mooye marka wax kale ma keena buu nebigu sal ly slam uu yidhi wey. Waxyaalaha marka xishoodka inoo kubcinaya waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala muraaqabadiisa oo la badiyo baa ka mid ah. Muraaqabadiisa waxa weye Ilahi subxana wa tacaala inaad qalbiga ku hayso oo Ilahi subxana wa tacala aanaad halmaamin oo qalbigaaga ku jiro ood xusuusnaato, waxay taasi kugu dhalinaysaa in xishoodkaaga marka u bato wey. Marka maalan qofka uu dareemo, sida Ibnulqayim raximah allahu tacaala kalaam fiican buu masaladaa ku leeyahay, wuxuu yidhi ina alcabda mataa calima ana araba tacaala naadirun ilayhi awratha hada alcilmu xayaa'an minhu subxaanah. Qofku wuxuu yidhi hadduu ogaado in Ilaahi subxaana wa tacaala uu u jeedo soo fiirinayo, taasi waxay ku dhalisaa inuu Ilahi subxaana wa tacaala ka xishoodo weye. Fayajdibuhu ila ixtimaali acbaa'i aaca, taasi waxay u jiidaa marka qofka inuu u adkaysto daacada hawsheeda, inuu u adkaysto, taasay marka ku dhalisaa buu yidhi. Marka wuxuu yidhi wa min alxayaa maa yatawaladu min taxaquqi alqalbi bilmaciyati alkhaasati maca Allahi tacaala. Waxa weeye murxishoodka waxaa ka mid ah mac noqoshada qalbigu Ilaahay ku xidhmayo, mid qalbigu Ilaahay ku xidhmayo uu Ilaahay xusuusnaanayo, mid ka dhalanaysa baa ka mida buu yidhi. Marka dabcan markaas maciyada sharxayo, maciyadu macruufka ahee muxuu ahaa, Ilahi subxana wa tacala khalqigiisao dhan waa la jiraa, laakiin la jiranka khalqigiisa uu la jiraa midna waa mid guud oo dee Ilaahay khalqigiisa oo dhan waa la socdaa, waxay samaynayaan waa og yahay. Taasi waa la jiran nooc mid caamo weeye taasi oo khalqiga o dhan ka dhaxaysa. Waata bacdu nusuus marka ay tilmaamaysa weeye, sida Ilahi subxana wa tacala wahuwa macakum aynamaa kuntum iyo walaqad khalaqna alinsaana wanaclamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Ilahi subxana wa tacala wuxuu tilmaamayaa in khalqigiisa o dhan uu la socdo, uu cilmigiisa la socdo. Marka taa waati culammadu ku tilmaamaan macyo caama ay ku tilmaamaan weeye. Midna waxa weeye la jiran khaas ahoo Khalqigiisa qaar ka mid ahunbuu si gaara ula jiraa. Waxaad arkaysaa dadka makhluuqaadkiisa qaar si gooniya inuu Ilaahi subxaana wa tacaala u yidhaahdo kuwa waan la jira, intuu qaar gaara u sheego, sida mu'miniinta iyo mutawakiliinta iyo. Marka taas waa maciya khaasa oo micnaheedu taasi yahay almuwaalaatu waalnasru waalxifd ay tahay weeye, waa kaalmayn iyo u taakulayn iyo u gargaarid ay marka tahay weeye. Taasina waxa weeye waa ta dadka mu'miniinta ah ee wanaagsan Ilahi subxana wa tacala uu jecel yahay, ee isaga ku xidhan, ee mutawakiliinta ah, Ilahi subxana wa tacaala ee muxsiniinta ah, Ilahi subxana wa tacala uu geystay weeye. Wa ina Allaha la maca almuxsiniin, wa ina Allaha la maca almuxsiniin. Ilahi subxana wa tacala dadka muxsiniinta ah ee camalkooda wanaajiyey, camalkooda wanaajiyey, wixii Ilahay xaggiisa kaga aadanaana way wanaajiyeen oo muxsiniin bay noqdeen, daacaadkiisa way wanaajiyeen, wixii makhluuqaadka xaggiisa kaga aadanaana way wanaajiyeenoo khalqiga wanaagunbaa ka gaadha, wanaag bay u geystaan, hadal wanaagsan iyo gacan wanaagsan iyo weji wanaagsan baa khalqiga ayaa gaadho wey oo u sameeyaan wey. Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisana wixii kaga aadanaa way iska wanaajiyaanoo cibaadadiisa bay marka wanaajiyeen. Marka muxsiniin baa lagu tilmaamay wey. Kuwa muxsiniinta ah ee Ilaah subxaana wa tacaala si gaara buu iyaga ula jira. Sida gaara ula jira waxa weye Ilahi subxana wa tacaala inuu taakuleeyo, towfiiqda uu siiyo, oo Ilahi subxana wa tacaala marka inuu u gargaaro wey. Marka waxa weeye marka muxuu ahaa waxyaalaha aan wanaagsanayn ee xishood darrada ah waxaa ka mid a waxyaalaha dadka dee qaar ay sameeyaan oo iyadan loo baahan in laska ilaaliyo. Maalan haddii dhulalkan aan nimi oo kale, waxa weeye waxyaalo badanoo fuxshi ah baa ka jira, waxyaalo badanoo fuxshiya baa jira, dhaqan xumo badan baa jira oon diinta Ilaahay ku wanaagsanayn oo dadku ay sameeyaan, dadkan dhulkan anugu nimi ay sameeyaan, akhlaaqiyaad xunxun wanaagsanayn oo ama isqaawina ama suxunoo la wada socda ah, ama wiilashay gabdhuhu inay si aan wanaagsanayn ay wada socdaana. Waxyaalahaas o dhan waxaa la doonaya qofka islaamka ihi inuu ka xishoodo, maxaa yeele wax wanaagsan ma aha wey, inuu ka xishooda marka la doonaya wey. Waxyaalaha fuxshiya wey, fuxshiguna waa waxyaalo maaragtay wax khariba oo aan wanaagsanayn wey. Nebigu sal ly slam xadiis Anas bni Malik radi allahu canhu warinaya wuxuu yihi: maa kaana alfuxshu fii shayin ilaa shaanahu walaa kaana alxayaau fii shayin qad ilaa zaanahu. Xadiis Tirmidi iyo keyrkii uu warinayo, Albanina raximah allahu tacala uu yihi waa saxiix. Waxa weeye fuxshigu de waxa weeye akhlaaq xumadii wey, afxumo, si xuno loo socdo maarata. Marka fuxshigu wixii afxumada iyo idabdarrada iyo waxbay kharibtaa, waxbay fool xumaysaa wey. Nebigu sal slam wuxuu yihi wixii fuxshi lagu sameeyaa waxa weeye waxaas way kharibtaa, way fool xumaysaa wey. Ninkii maalan dhalinyaro ahee maarata maalan sidaa faaxishkaa u socda, waxa weeye hadduu si dariiq xun u maro, faaxisha u maro, oo maalan guur uu ku rabo maalan, ama dhaqan isbarasho isleey isagu leeyahay guur baan ku rabaa, laakiin dariiq faaxisho wanaagsanayn buu maray, waxa weeye xaalkiisa marka way kharibaysaan weeye, waana macsiya dabcan. Nebigu sal ly slam wuxu uhi: walaa kaana alxayaau fii shayin qad ilaa zaanahu. Wixii xishood lagu isticmaalaana xishoodku waxbuu wanaajiyaa, waxbuu qurxiyaa buu nebigu sala allahu alay wasalam yidhi weeye. Nebigu sal ly slam xadiis Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhuma uu warinayo, wuxu uhi nebigu sal ly slam nin buu soo maray marka ansaarta ka mid a, walaalkii buu marka waaninayey, wuxuu ka waaninayey xishoodkuu ka waaninayey. Wuxuu warni xishoodkan iska dah, wax badan baad maarata ku seegtee, xishoodkan iska dah. Nebigu sal ly slam marka muxuu ku yidhi? Dachu fa ina alxayaa min aliimaan. Iska dhaaf buu yidhi, maxaa yeele xishoodku iimaanku ka mid yahay, iska dhaaf, waxba xishoodka ha ka waanin, hadduu xishoonayo iska dhaafu marka yidhi wey. Marka xishoodku waxa weeye waxyaalo aad maarata u wanaagsan oo aynu u baahannahay wey. Waxyaalo fara badan baa marka nagu caawinaya inaanu xishoodkaasi kasbiga ahee la kasbanayo qalbigeena inaanu ku badinno, waxyaalo badan baa inagu caawinaya. Mid waxaa ka mid ah maalan muraaqabatullahi subxaana wa tacaala, muraaqabadii aan ka hadlaynay markii dhaweyd aan ka hadlaynay, oo ah qofku inuu dareensan yahay in had jeer Ilahay xusuusan yahay, qalbiga ku hayo, uu xusuusan yahay Ilahi subxaana wa tacaala inuu daalacanayo, uu xusuusan yahay wey.
Waxaa ka mid a waxyaalaha qofka xishoodka u kordhinaya. Xishoodka laftiisa waa la isku beeraa, khalqigu waa isku beeraa. Maalan innagu carruurteenna inaan ku beerno waa loo baahan yahay, oo inaan waxan waa laga xishooda, waxna waa xun yahay, oo wixii xun iyo wixii wanaagsan markaad u kala sheegto ilmihii inuu kala barto weeye, xishoodkaasi marka lagu beero weeye. Marka taasi waa loo baahan yahay. Sidoo kale dadka xishoodka daran in la raacaana munaasib maaha. Maalan ninka dhallinyaradii ihi hadduu iska raaco dadaan xishoonahayn uu raaco, dadaan xishoonahayn oo waxyaalaha fuxshiga ahayn wanaagsanayn iyo dhaqamada xunxun ay caadi isaga u tahay, waxaa weye diintiisuu khatar gelinaya. Marka dambe isaguna waxyaalahan caadi buu ka dhigan doonaa marka dambe. Marka waxaa loo baahan yahay in laga fogaado waxyaalahaasi, laga fogaado suxbada xun iyo dadkaa suxbada xun in laga fogaado waa marka loo baahan yahay wey. Waxyaalaha inagu dhalinaya in xishoodkeennu inoo kobco, qalbigeenna uu ku jiro, kii hore inagu jiray inoo joogo, waxaa ka mid ah qur-aanka Ilaahay in xidhiirka lala leeyahay la adkeeyo, qur-aanka Ilaahay la akhriyo, la fahmo macaanidiisa, marka la barto lagu mashquulo, Ilaahay dikrigiisa in lagu mashquulo, in lagu mashquulo xalaqaadka wanaagsan ee khayrka lagu hadalhayo, Ilaahay dikrigiisa iyo casharada wanaagsan iyo muxaadaraadka iyo khayrka iyo duruusaha wanaagsan iyo waxyaalaha si lagu hayo, in meelahaasi marka la badsado waa marka iyaduna ka mida weeye. Cumuuman guud ahaanna in iimaanka la adkaysto, qofka iimaankiisa uu ka adkaysto. Iimaankan waxa lagu adkaysanaya waxyaalaha aan sheegaynay ee daacaadka ee khayrka ah iyo macaasida in laga fogaaday, waxyaalahaas marka lagu adkaysanaya weeye. Waxaa ka mid ah iyaduna in Ilaahay subxaana wa tacaala in ducada la badiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala baryadiisa la badiyo oo Ilaahay subxana wa tacala la weydiisto akhlaaqda wanaagsan, la weydiisto Ilahay subxaana wa tacaala akhlaaqda xunna in Ilahay laga maangala, sidii nabiga dacwaadkiisa ku badnayd, allahuma janibnii munkaraati alakhlaaq walacmaali walahwaa'i waladwaa, baa ducooyinka nebiga ku jirtay. Kuwa kaloo saasoo kale yihiin waa iska badan yihiin. Nebigu sal slam uu odhan jiray, Ilah waxaad iga fogeysaa munkaraati alakhlaaq, akhlaaqda xunxun Ilaahu iga fogey buu odhan jiray. Ilaahu acmaasha xunxun Ilaahu iga fogey ayuu odhan jiray. Walahwaa'i waladwaa, Ilaahay hawada xunxun Ilaahu iga fogey. Hawada waxa weeye inaad yeelato maalan balwadahagu ay xumaadaan, oo qof balwado xunxun iyo waxyaalahaasi ku jira, Ilaahu iga fogey buu odhan jiray. Ilaahu cudurrada xunxun iga fogey buu odhan jiray wey. Marka nebiga sal slam dacawaadkiisu, ducooyinkiisu ducooyin wanaagsan ba ahaayeen oo khayr badan oo lagu gaadhayo wanaag kasta lagu gaadhayo, sharoo dhanna lagaga nabadgeliyo. Marka qofka muminka dacawaadka nebiga wanaagsanaa ee jawaamicda ah inuu wax ka barto oo qeyb in wanaagsan uu ka barto oo uu ku ducaysto baa iyaduna marka muhiim a wey. Waxyaalaha xishoodka wanaagsan inoo ilaalinaya waxaa ka mid a tacaawunka aan dhexdeenna aan samayno, khayrka isugu nimaadno, inuu khayrka isu sheegno. Waxay taasi inoo keenaysaa inaynu dhaqamadeenna wanaagsan iyo akhlaaqdeenna wanaagsan inaynu kororsanno, aanu ilaashanno bay inoo keenaysa. Sida halkan oo kale maarata aynu isugu nimi oo kale, waxa weeye waxay inoo ilaalinaysaa diinteenna, dhaqamadeenna bay inoo ilaalinaysaa weye. Ilahi subxana wa tacaala waxaan baryaynaa inuu towfiiqda ina siiyo, inuu iimaankeenna inoo ilaaliyo, inuu qeybaheenna iimaanka Rabbi subxaana wa tacaala inoo wanaajiyo baanu Ilahi subxana wa tacaala weydiisanaynaa. Intaasaan insha Allahu tacaala aan inoogu soo koobi doonaa muxaadarada. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi wasalam.
Jazaahu Allahu khayr aljazaa Sheekh Maxamed. Saa'ilkan su-aalahan u gelaynaa insha Allah biidn illahi subxaana wa tacaala. Wuxuu leeyahay: Sheikh, waxaan rabay inaan ku weydiiyo xishoodka aad ka xishoonaysid makhluuqa iyo xishoodka aad ka xishoonaysid Allah subxaanahu wa tacaala, maxaa u kala dhexeeya?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Xishoodka Ilaahay subxana wa tacala aad ka xishoonaysaa waa kii aanu dee muxaadarada ku sheegnayo, waa Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala Kaa muxuuha ka imanaya Ilaahay garashadiisa aad garatay ee la yidhi waxay ka dhalanaysaaba nicamka Ilaahay ood garato, nicamka Ilaahay uu ku siiyey iyo gaabiska kugu jira. Kadibna waxaa kuu soo baxaysa inaad gaabis tahay oo shukrigii Ilaahay kugu lahaa aanad gudanin baa kugu dhalanaysa wey. Marka waad xishoonaysa, xishood baa kugu dhalanaya oo waxaa kugu dhalanaysa inaad wixii wanaagsanaana ku dadaasho, wixii Ilahay kugu waajibiyey aanaad ka gaabin, wixii xunna inaad iska dayso baa marka kugu dhalanaysa weeye. Xishoodka marka laakiin khalqiga la xishoonaya waa waxaan munaasab ahayn khalqiga xaggiisa inuu kaala tago. Maalan afxumo aad u geysato, inaad afxumo u geysato, ama maalan waxaan waajib muxuu ahaa aanu xaq kugu lahayn aad u geysato, maalan waalidkaaga oo kale. Waalidku wuxuu leeyahay inaanu ka xishoonno oo kale, qofka kaa weyn oo kale inaad ka xishooto kugu leeyahay, qofka islaamka inaad hadalla xunxunood kaga nexinayso inaad ku odhan oo kale ayuu kugu leeyahay. Marka waxyaalahaasi aan munaasabka ahayn khalqiga loo geysanayo in laga xishoodo wey, taasina waa xishoodka khalqiga wey taasina. Marka intaasaan insha Allahu tacala ku hubi doona.
Waxay ka timi dhinaca gabdhaha. Sheekh, jazaaka Allahu khayr aljazaa, kelmadaadii wanaagsaneed. Waxaan ku weydiinayaa meel rag fadhiyo oo aan wax diini ahayn aadan ka sheegeen in aad ka hadasho adigoo dumar ah, diintu maxay ka qabtaa? Xishoodkana maxay u dhimaysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin. Gabadhu sida raggaba wixii haddii xishoodka aanay ka tegahayn, waxa weeye wixii xaqa way sheegi kartaa, ragna way u sheegi kartaa, rag waa u sheegi kartaa. Hadday aragta maalan de waxa zamankii waxaa jiri jirtay muxuu ahaa saxaabada iyo xilliyadaasi iyo salafkii iyo in dumar cilmi laga bartaa jiri jiray, in saxaabiyaadka nebiga sal sl rag intay u yimaadaan ay cilmi ka qaadan jireen baa jiray. Marka haddii aadaabta la ilaalinayo oon xishoodka laga tegahayn, haweeneydu dee rag waxbay u faa'iideyn kartaa, ragna dee haweenka waxbay u faa'iideyn karaan wey. Marka waa un waxaa muhiima inaan aadaabta sharciga laga tegin baa muhiima.
Walaalkan wuxuu ku soo qoray luqadda carabiga, wuxuu yidhi: Sheekh, dadka qaarkood haddii aad ka xishootid waxay u qaadanayaan inaad cabsi iyo fulaynimo ay kugu jirto. Marka maxaad arrintaas laga sameynayaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulle xishood iyo fulinimadu shaqo iskuma leh. Xishoodku waa wixii xunood ka xishooto wey, wixii xun ama hadal aan munaasab ahayn ama ficil aan munaasab ahayn ood ka xishooto wey. Fulinnimona waa fulinnimo. Marka qofka xishooda ma waxun ka xishooda in la yidhaahda maaha qofkaasi wuu baqanaya, qof baqasho lagu sheegayana maaha. Marka laba shay oo kala duwan marka weeye xishoodkii iyo fulinnimadii. Kii qofka xishoonaya fulinnimo ku sheegayana waa qof khaldan dabcan, wax shaqa isku leeyihiin maaha.